Abaalkaaga ma gudayo, waa kaasaa soo dhahay, ma fahanta? Horta naag naagu dhalo daciifka ah qoolkana aan le.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Ka dhacsanow, everyday off plan ahow, jilbahey ibow, igu dheh abow idey, ka dhacsanow.
Anima alisaan idhahayo waa ku wataa, walaa xariifo caadi ku wataa ani.
Miyan ku ciilay ah, seen ku yeelay, maxaan sameeyey ah, maku ilaaba, maku yara buusay what's up, waqti kuma haayeen, haisdaalin, magaciga kaaweyn ha ku waalan, lambarkayga dansaday harafaadin.
Ninkan waa nin tage xindigaha koyo ku socoya.
Anoo ku nool Banaadir, barwaaqo ku nool, muusigaygaa nool, noqdo wax ku ool, isku tuur fool.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawanaysa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanayna muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena YouTube-kayga subscribe soo saadho, like iyo share iyo comment intaba aad iskugu darto. Sida ciwaanka hordhaca kusoo horgeyseenba, dagaalkii baa dib u bilowday. Big Moha, Sharma Boy. Sharma Boy horta nin ballan lama aha, nin qowlana ma aha. Saad hore u wada ogeedeen, wuxuu yidhi dagaalkii waa joojiyey. Haye, maxaa u joojisay? Ciyaar Xamar baa laigu soo gabanaya. Haddana maxaa tiri? Yaa qoomkan maxay la barakacaan? Yaa haddii lagu dilo toldhan ma lihid. Horta maxaa Sharma horta qabyaalada uga hordaysa? Horta qabiil inaan dambe aan kugu taageero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilahay baan ku dhaartee, inaan dib dambe horta qabiil kugu taageerin. Ama soo hadal in adeerow dheh ama walaalow dheh, adee kuu taallaa. Qabiil dambe ninku waa asaaga, waa inaad iska dhicisaa. Marka horta intaanan ku dheeraan arrinta Sharmaha ii dambeyse, arrinta Sharma dib u dhiganaya. Waxaan rabaa ninka la yidhaha Big Moha baa hees soo qaaday. Heestan waxaa la yihahdaa Ka Dhacsano baa la yihahdaa magaceedaba. Magaceeda dhan waxaa la yihahdaa Ka Dhacsano baa la yihahdaa. Marka bal marka hore heesta Big Moha baan wada daawan doonaa, kabacdi baan arrinta Sharma u geli doonaa iyo dagaalka qaabka u bilowday. Waxaan u malaynaya hal muuqaal inaan kusoo gebagabeyn karin, waayo anu markaan halkan soo fadhiisto aan laptopkayga saa ala soo kala baxo, dee caddeymaa ka buuxa, bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa qiyaamahaas ka soconayaan. Marka bal heesta bal Big Moha aan wada daawano, tan Sharma Boy dib u dhiganaya. Ku soco.
Ka dhacsanow, everyday off plan ahow, jilbahey ibow, igu dheh abow idey, ka dhacsanow.
Anima alisaan idhahayo waa ku wataa, walaa xariifo caadi ku wataa ani.
Ka dhacsanow, every time offline ahow, igu imow oo jilbahayga qabso oo idho idow. Horta ninka la yihahdo Big Moha, horta dadka markay saaxiiba yihiin ama fanaaniin ay yihiin ama barabusha ku jiraan, dadka iska warqabaan xaalad walba lagu jiro ama laakiin waxaan waxba ogeyn waxa weeye dadka muuqaalada inta badan daawada ama fanaanka daawada ama youtuberka daawada un baa waxba ogeyn. Laakiin dadka baraha bulshada ku jira, ama fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado, waa dad is og xaalad walba. Waa sax, Sharma Boy waxa weeye ka dhacsanow, every time offline ahow, ya kaale imow, jilbeega qabso oydey dheh. Marka Sharma caaw hadalku ku yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi rabbi wax ku oranaya, goormaan ku yidhahdo hadalkaas caaw uu kula faraxsan yahay, berri cirkaasuu maraya. Marka ninkan saan u fahmay xoogaa asna wuu u fahmay. Marka heesta magaca waxaa la yidhahdaa Ka Dhacsano, waa yani qof ka dhacsan. Sharma ogeedeen maqsho markuu joogay si u cabi jiray, wuxuu rabay si saa uga hadli jiray. Isagoo maanta Maraykan jooga, originaalka cabaya oo yarwiidkaa cabaa, ma kula tahay inuu waxa weye caadi noqonayo? Nin waalan sii da heesta.
Anoo ku nool Banaadir, barwaaqo ku nool, muusigaygaa nool, noqdo wax ku ool, isku tuur fool.
Anoo ku nool Banaadir kuna nool barwaaqo, musugayguna uu nool yahay. Ereyada sidaas ku leeyihin. Bal fiiri, war ninkan Sharma oo kaa cudwan yahay, nacala shaydaan ku yaale. Ninka raggan mintiis waa loo qiraa, taadana dib baan u geli doonaa. Sida
Adoo balwada nool, qaxooti ku nool, ha noqona hindool, nolosha ka dhali gool. Ninka Xamar ku nool baa farxadna nool, xarago ku nool, city boy wax ku ool. Anoo Xamar ku nool baa xigmadna nool. Adduunka iile aqoon, maxaad u cabsoon? Real OG maadan aqoon, ha iga xishoon, anoo i aqoon, maxaad iigu caroon?
Anaa ku cuna adi hore i gadaalbo, maxaad samayn kartaa?
Adduunkan ayadoo lagu wada nool yahay, adigoo qaxooti ku nool ha noqon indhool. Ninka Xamar ku nool baa wuxuu ku nool yahay farxad ku nool. Ya Ninka Xamar ku nool baa farxad ku nool oo xaragana ku nool. War ninka wallaahi waxa weeye baaba buu geysanaya ninka la yidhaha Big Moha. Waa sax, reer Muqdisho waxa weye farxad iyo xarago ay ku nool yihiin. Haddana wuxuu ku leeyahay anoo Xamar ku nool ba haddana xigmad ku nool aha. Nacalaa shaydaan ku yaal. War ninkaan adeer gacali horta waxa weye Big Moha, ninka ragga lama xaqire. Anigoo ninka cimaamadiisa ku tuuray, mar horaan ku tuuray. Sharman aniga qabiil ku taageeri mayo, laakiin qof kasta talentigiisa iyo codkiisaan ku taageeraa. Marka Sharma waxaan ku leeyahay ninkan adeer gacali kabtiisa kuma gasho, sii daa.
Miya ku ciilay ah, seen ku yeelay, maxaan sameeyey ah, maku ilaaba, maku yara buusay what's waqti kuma haaye, haisdaalin, magaciga kaaweyn ha ku waalan, lambarkayga dansaday harafaadin.
Ninkan waa nin tage xindigaha kooyo ku socoya.
Miyaan ku ciilay, see ku yeelay, maxaan sameeyey, maku yara ilaaway? Ninkan wuu kaa wen yahay jir ahaan, cod ahaan iyo xoog ahaan, dhan walba. Sharma horta ninka waa kaaga weyn. Ninka ragga lamis waa alxaqiraa. Ninkan saaxiibkaa buu ahaa, hees baa isla soo qaadeen, laakiin markaa aragta soo Muqdisho ka soo baxaya oo soo iftiimaya oo ninkan Muqdisho la wareegaya baa waxa weeye horta cuqdada ku gashay oo dee TikTok wareegaya. Markaasaa tiri raah waxa 200 oo xabaan samayn karaa, 200 oo xabo raah waxaan samayn karaa. War horta muhiimadda waxa weeye codkaasaa lasku qaataa iyo muusiga. Waa muusig iyo codda meeshaan is dheeriyaa. Adigu eri lama qiimeeyo. Lugteeda saddexaad qabso, habeenkii indhaha kala qaad, moos gasho. Waxaa dee ereyadu dhib ma laha, ereyada waxaa waa sheekeyn ka dhaa, laakiin waxaa la is dheeryahay waa codkan, waa toonka, waa musiga, waa laxanka. Dee adeer mar run baan sheegnaa mise been baan sheegnaa? Malag baa garbahayga saarane. War ninkan wuxuu wato waa xooggii, waa codkii, waa dee talentigii qofa. Waa nin kaa weyn, kaa xoog weyn, kaa cod weyn. Marka inaad macan iga wareeji, saaxiib baan ahayn, anaa hadda ka hor hees collaboration kula sameeyey. Marka inaad hero iga qalleemasha dhihi lahayd ama aan wada shaqeyn aan dhihi lahayd baa isleeda buus kaagi si daran. Asagu si caadi adigu kuusoo gelayaa adu, laakiin qabyaaladiisa taa maxaa beesha Jareer Weyne iyo ciyaar Xamar kuu geeyey? Horta qoomkan maxay la barakacaan? Haye, haddii lagu dilo tol dhan malihid. Maxaa qabyaalad iyo tol yalka ugu hordisa? Ninka adugu ku galay adigu maad iska dhicis, xaniyahaaga iskaga dhici. Okay, taas marka ninka la Big Moha halkaasaan kaga baxayaa heestiisa, waayo meeshaan waxaa la isdheeriyahay waa codka iyo waxa weeye musiga. Labadaas ninka waa hayaa. Okay, Sharmow, ninkaan maalmaha qabsanayseen intaan inkastoo horta arrintan aanu gudbin, aana barar bulsho keenin, laakiin waa ku tataabanaya. Maalmuhu dagaalkan bilaabanaya waxaa tirinay ninkaas haddaan toliyo qaraaban nahay, waxa iisoo didhi codad uu leeyahay. Waa weli waxaan anu ciyaal meeya, qof caqli aan ahay. Codadka hadda iisoo dirto dhan waxay ahaayeen markaa hees collaborationka isla sameynayseen, ya heestaas markaa isla sameynayseen bay ahaayeen. Waxaa tiri ninka waa kana asagoo saana kasoo hadal. Waxaa tirahdaa Sharma dabadhilif, Sharma dabasaaj. Wareedha waxaan kuu sheegaa, ninka caadi ahaan iskaga dhici. Taana waa ku xasuusinaya, laakiin anu codka ma wada fasaxay. Sababta aan wada fasaxayn, waxaan dambe hadda ay soo dirtay waxaa ku jira adiga macalaa qabiilkaaga dhan aniga hoos yimaadaan, anigoo Sharma Boy ah oo wiil reer Cigala ah aniga hoos yimaadaan. Bilaah baan ku dhashay. Codka haddaad hadda shido oo dhagaha dadka bini'aadanka Soomaaliyeed ay maqlaan, ama ciyaar Xamar ay maqlaan, ama Hawiye maqlo, iska dhaaf Daarood iyo qabay dadka, iska dhaaf qabay aaladu kugu taageersan, laakiin haddii ummadda kale ay maqlaan fanaan Soomaaliyeed baa oo rapper ah, laakiin nin aad leedahay adiga maclaa qabiilkaaga dhan ay hoos yimaadaan markaad leedahay, bilahan ku dhashay, haddaa ummadda bandhigi lahaa ka waran? War caqliga anuu kusii waxay, war walaal macaan ka joog, war waxaan ummad lama bandhigi karo, war waxaan adiga sharaf darro kuu taha, war ka joog baan ku yidhi. Waa kaa celiyey, weliba waa ku xasuusinayaa. Ani waxba igama gelin dadkana daawanaya, dadka waxba ogeyn, waxba igama gelin, laakiin adigaan runta kuu sheegaya. Laakiin maalinka runta qaadan weydo oo waxaan ku yidhahdaa yeeli weydo, wallaahi billahi tolkaas ummadda waxaa lagu soo cadaynaya, maqalay muuqaalkaas wada keenaya. Markaasaa la odhan doonaa waa shamsi ku qaada qayladhaan, waa wareey, waxyaabo badan. Bal marka aan ku yar xasuusiye, ila daawo.
Abaalkaaga ma gudayo, waa kaasaa soo dhahay, ma fahanta? Horta naag naagu dhalo daciifka ah, qoolkana aan le.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Naag naagu dhala daciifka, qolkan aan lahayn, sharmaadaa qowl lahayn. Aniga hadda waxaas ay soo didhay, anigu horta ummadda la wadaagmaya hadda, just no aan kula hadlay, lama wadaagayo ummadda, laakiin adiga sharaf ma kuu tahay? Ilahan ku dhashay inaad nin dhan aad tiri adiga macnaa qabiilkaaga ani ay hoos yimaadaan. Hadda ummadda usoo bandhigo, aan codkaa shido, see dareemi lahayd? Xaaladaada caafimaad see noqon lahayd? Warniy anigu walaalkay baa tahay, mar walba kula taliya, waxaan kuraa warniy waxaas ka joog, war waxa kulama qurux badna. Mar dambe aad soo miirsatay baa tiri walaal waa sax.
Dad badan oo kale way la soo hadleen arrinta wax halkaa ku jooji, sharaftaada ku xiran. Waa sax, waa intaan ku lahaa, ma soo bandhigin ummad meelo kamaada maqal, laakiin intaan hadda waxaan u shiday inaan adigu ku xasuusiyo inaan waxa weeye codkaas iyo waxyaabahan ay soo dirdirayso aa mar walba leedahay. Marka qof islaabtaanba in adeero kasoo hadal saanyeel, in adeero maanta garabkaaga maana walaalnimo. Anu qabyaalad ma aqaan. Soomaali waa ii Soomaali, dhalinyaro waa ii dhalinyaro. Waayo 150 dagaal aan kula galay baa iga baxda. Nin la aamini kara ma tihid. Si kii aan sharaf iga gelin baa tiri in adeer macaan wakaas aan asaga macnaa qabiilkiisa caayin. Maxaan ku caayay walaalo in adeero? Haddii in adeer macaan markaad cabaadidna ama walaalo in adeero tireed adan meel baa daqnanayso, waa waxa weeye waa iska yeelayaa. Laakiin tan Big Moha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan kugu tegayn. Ninkan waa ninkaa cod weyn, waa nin reer Muqdisho ah, Muqdisho shitay, dhalinyar dhan ay wataan. Adoo adaa Muqdisho caayoyin, Muqdisho anaa wasa. Fanaan kala soo saarta, catooshara hadda haysataan iyo socdaal iyo soo saara. Nin aniga ii qalma keena, nin 100 laag haysta, nin 1 million subscribe haysta. War faanka naga daa nacla shidan ku yaal. Ninka waa kaa cod weyn yahay, waxa weeye talent uu leeyahay ninkaas. Waxa weeye macna kabtiisa kuma gasho. Marka muuqaalkay intaas kusoo gabagabeynaya, anu kugu fogaan mayo, laakiin waxaan sheegayaa inuu Big Moha yahay nin talent adar macna kaana cod weyn, muusigiisana uu shidan yahay. Ereyna halkaas ka dhig, erey wixii doonaa lagu sheekeeyaa, muhiimaddu waa codka iyo muusiga. Intaasba ninka uu hayaa. Marka meesha waxaa dhihi adar macna keep going, waxyaaba badan oo niyadan si hadlan waxay badan baa ka soo fukanaya. Marka muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya, intaan muuqaalka muuqaalnimada kulmi doono, waxaan ka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdi Fitax Bulshaawi Shaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay.